Waxaa maanta magaalada Jigjiga ka qabsoomay kulan ay soo qabanqaabiyeen dalada aqoon-yahanka deegaanka Soomaalida. Kulankan oo ahaa dood cilmiyeed kuna saabsanaa xaaladda wadanka ku jiro, caqabadaha imaan kara iyo fursadaha jira iyo sidii hore loogu socon lahaa. Dood cilmiyeedkan waxaa kasoo qaybgalay mas'uuliyiin ka kala socotay xafiisyada kala duwan ee deegaanka Soomaalida oo ay ka mid ahaayeen wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxtooyada deegaanka Soomaalida, wasiirka xafiiska beeraha dowlad deegaanka Soomaalida iyo wasiirka gaadiidka iyo jidadka. Mas'uuliyiinta ayaa soo jeediyey warbixino la xiriira qodobada ay ka mid yihiin xaaladda siyaasadeed ee haatan wadanka uu ku sugan yahay, gaar ahaan dhaqaalaha, siyaasadda iyo saami qaybsiga Soomaalida, iyo sidoo kale doorka xilligan ay ku leeyihiin. Aqoon-yahankii kulankan kasoo qaybgalay ayaa su'aalo dhowra weydiiyey mas'uuliyiinta kulankani kasoo qayb gashay, iyadoo sidoo kale halkaasi mas'uuliyiinta ay ka jawaab celiyeen su'aalihii la weydiiyey.
Itoobiyada is haysataa ee kor inaga jirtaa sidee bay horta isu haysataa? Bal wax noo sheegoo, see isu haystaan? Haba is haysteenoo waynu ognahay, innagu xaggee baynu kaga dhex jirraa? Ciyaarta socotaa xaggee baynu kaga dhex jirtaado? Yaynu isku qolanahay dee oo haddana leedihiin dowladda deegaanka hogaamintiisa sare ee xisbiga iyo dowladduba waxaanu aqoon-yahanka u sheegaynaa oo aadmanood noo sheegaysaanba, war sidaasaynu u naallaa, sidaas u fikira, sidee u fikiraa annaga fariina faraysaan.
Waa in la abuuro common political identity oo Soomaali ah, Soomaali midaysan oo siyaasiyan u midaysan, aragti ahaan u midaysan, shacab ahaan u midaysan in la abuuro, si markaas ilaan waddankii markaad eegtid waxaynu ka nahay wax almost 8%, 100 milyan wax ka badan baad ka tahay, ma garanaysaa, 10% tusaale ahaan. Marka si aad u ilaalisid danahaga siyaasadeed inaad mid noqotid waa muhiim, oo fragmentationkan iyo qaybsanaanta laga gudbaa. Say ku timid waan garan karaa, intuu waddankan jiray dad la kala qayminayey, la cadaadinayay baynu nahay, laakiin waaqican maanta lagu jiro ma laga gudbi karaa?
Ugu dambeyntiina gudoomiye ku-xigeenka dalada aqoon-yahanka deegaanka Soomaalida, mudane Faysal Sheekh Cabdulaahi, ayaa ka warbixiyey muhiimada doodan iyo sidoo kale natiijada kasoo baxday, isagoo sheegay in kulankan ay jireen kulamo badan oo ka horreeyey lala soo yeeshay bulshada qeybaheeda kala duwan, maantana ahayd kulan ay isugu yimaadeen aqoon-yahanka iyo sidoo kale xukuumadda deegaanka Soomaalida. Waxaa kaloo uu sheegay in kulamo noocan oo kale ah ay sii socon doonaan.
Runtii waxaa soo socday beryahan dadaallo badan oo aan wadnay oo ahaa in lagu wacyigeliyo bulshada qaybaheeda kala duwan xaaladahan uu dalku wajahay iyo sidii deegaanka Soomaalidu ugu noqon lahaa mid wacyigiisu uu kor u kacsan yahay una diyaar garoobo wixii kase ka iman kara xaaladahan hadda socda. Marka fagaarayaashii hore waxaan u soo qabanay qaybaha bulshada qaybaheeda kala duwan oo aqoonyahanku ka mid yahay, odayaashu ay ka mid yihiin, siyaasiyiinta kala duwan ee maaragtay deegaanku ay ka mid yihiin. Maantana waxaan maaragtay isugu nimid xukuumaddii iyo aqoon-yahankii bal inay ra'yi tala wadaag ay yeeshaan oo maaragtay xaaladaha jira ay iska wareystaan, wixii tale iyo tusaale dowladda la siin kara ee maaragtay ay wax ku qaban kartana lala wadaago. Marka ujeeddadu waxay bal xaaladahan waddanka ka jira yacni in hal page laga wada noqdo, hal doon aan ka wada saarnaano innagoo xukuumaddii iyo siyaasiyiintii iyo bulshadii qaybeedii kala duwaneed ah, si aynaan u ilduufin maanta sidii aan shalay oo kale u ilduufnay. Diyaargarowgeennuna uu noqdo mid maaragtay aad u habaysan oo aan kaga gaashaaman karno wax kasta oo khatar oo soo wajihi karta deegaanka dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan iyo bulsho ahaanba. Marka taas ayaa maaragtay nagu dhalisay inaan fagaaraha noocana qabanno. Insha Allah waxaan rajaynaynaa maaragtay fagaarayaashan inay sii ballaadhaan oo maaragtay la sii wado oo intan aynan ku ekaanin, xukuumadduna door weyn ay ka qaadato maaragtay sidii la isugu soo dhoweyn lahaa xoogagga kala duwan ee deegaanka ka jira, gaar ahaan ururada siyaasadda ee deegaanka, aqoon-yahanka, bulshada, odayaasha, in intuba maaragtay si collective ah ama wadajir ay u fikiri karaan oo danaha guud ee ummadda loo ilaalin karo. Itoobiyana qaybteenna doorkii aan ku lahayn aan uga qayb qaadan karno, dowladda federaalka xoog badan aan ugu yeelan lahayn inaynu maaragtay dhiiri gelino. Taasna waxay ka imanaysaa maaragtay sida aynu isu diyaarino innaga ka qowmiyad ahaan iyo maaragtay ajandayaasha iyo barnaamijyada aan dhigano. Runtii maaragtay ujeeddadu waxay ahayd maaragtay in dowladdii la fiidgareeyo. Dowladdu waa maaragtay kurkii ummadda weeyaan. Cidda maaragtay wajahaysa dee yacni waddanka xaaladihiisa iyo danihii ummadda difaacayna waa dowladdii. Marka dowladdiisii maaragtay ay u hesho taakuladii iyo ra'yigii bulshada ka imanayay ayay ahayd maaragtay in talooyin badan la siiyo. Waxaan rajaynaynaa maaragtay talooyinka meesha ka soo baxay oo ahaa cabsida ay qabaan bulshadu, hadday siyaasiyan noqoto iyo hadday dhaqaale noqoto, sababtoo ah maaragtay yani waddankii maadaama uu crisis ku jira hadda oo dagaalla ay ka socdaan, dagaalladaas waxay keeni karaan maaragtay khalkhal siyaasadeed baa iman kara, khalkhal dhaqaalaa iman kara, mid bulsheed baa iman kara. Marka cabsidaas maaragtay in dowladdii lala wadaago, dowladdiina maaragtay ay go'aamo fiican ku qaadato. Marka insha Allah hadda waxay ahayd tala wadaag bay ahayd in taladaa la gaadhsiiyo xukuumaddii. Go'aanka qaadashadiisuna wuu ku xigi doonaa.
Waxaan rajayn doonaa maaragtay inaan dib haddana iskala soo noqono wixii tale ee la siiyey, marka ay maaragtay ay go'aan qaataan inay na soo wargeliyaan, haddana aan isla sii anba qaadno maaragtay wixii kale ee dhiman inaan ka wada hadli karno. Marka kow maaragtay yani bal dhaqaalihii sidii loo xoojin lahaa, in wax soo saarka deegaanka kor loo qaado oo maaragtay hadday xag beero noqoto iyo hadday xag xoolo noqotoba in xoog badan ay dowladdu geliso sidii loo maalgelin lahaa khayraadka aan haysano ee deegaankeenna, si aan uga maaranno haddii khatar timaado maaragtay yani gacan shisheeye iyo meelo fog aan uga maaranno.
Cabdixakiin Gamaadiid, Nabad TV, Jigjiga.